Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaan rajey doonaa inaa wada fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan vlog aad iyo aad u dheer. Wuu yaryahay, laakiin information badan ayaa ku buuxa. So maalinkan subaxii hore waa soo kacay, waxaa u socday guriga saaxiibta ayaa u socday saa cashir isla soo diyaarsano. So marka waxaa rabnay subaxiin inaan cashar isla soo diyaarsano, duhurkiina aan isla aadno iskuulka anaga oo cashar ka qaadan. Iskuul maahayna aday jaamacadda cashirkiisa laga bixina, laakiin jaamacadda banaankiisa waaye, jaamacadda gudihiisa maahin. So marka waa soo baxnay, waa soo baxay, ani kaligay le ahaa, gaariyaa soo qaatay. So awal shay waxaa aaday saaxiibtayga gurigeeda. So dalkan dadkii ogyahay, qofka gaariga hadduu qofka oo ka dareemo inuu lahjad kale ku hadlayo, lahjada oo Masrida aan ahayn, aad ayaa loo qiyaamaya. So maalinkan waxay ka ahayd maalin, waxay kamid ahayd maalmihii la khiyaanay. So markaa cashirka soo diyaarsanay kadib, aniga saaxiibtay waa soo raacnay, dhinaca iskuulka soo aadnay. So maalinka koowaad wuu dhamaaday. So maalinka labaad ayuu ahaa. So waxaa zaaid iskugu dhibaneyni bangiga meeshan lacagta si loo bixinayo. So Qadar shaashad ayuu ahaa. So halkaneetin wax waaye geesaha daawanaysaa. So aniga maanan fahansaneyn. So dadkaa weydiiyey, ugu dambeyntii waa la ii sharxay. So maalinkan waxay ahayd maalinka saddexaad ayay ahayd oo vlog idin duway. So maalinkaneet waxaa u socday xaafada Soomaalida degto, soo Caashir, taase Madiinata Nasri, yani dhinacaas ayaa u socday. So waxaa jeclaystay inaa idin duwo vlog idinkaga soo duwo.
Outfitkeyga waa kana. Soo hadeerta maanta waxaa soconaya xaafadda oo Soomaalida awal mara.
So marka ugu horeysa aan baxayay ahayd. So ma aqaano, yani dad badan waxaa layidhaha meesha markaad tagtid waxaa arkeysaa Soomaali bas ayaa arkeysaa, laano xaafadda dhan Soomaaliya badan. So waxaas dhahaya yani sida Soomaali bas ku arka, dad Carab iyo waxaasoo joognaan, laano wadanka Caraba iskale, of course. So waxaa layidhahay soo bax, waa soo arkeysaa. So Soomaali bas inay buuxda inta kale. So marka waa soo baxnay, gaarigaa soo qaadanay. Meesha markaa imaanay, all Soomaali lay wada ahaayeen.
Hadeertaana imaanay xaafadda Soomaalida.
So markaan imaaday, xitaa bajaajyada qaarkood, gaariyaasha qaarkood dad Soomaali ayaa wadaayeen. Dukaamanka meesha ku yaaleen badnaa waxaa iska lahaayeen Soomaali ayaa iska lahaayeen. So markaan arkay waxaas dhahayay ilan Soomaali zaaid u buuxaa. Marka kuwa waxaa arkay kuwaaneti oo Carabta ay horteena socdaan. So waxaa dhahay Carabna waa lagu arkaa, ilan Carabna way degan yihiin, Soomaalina way degan yihiin. Sidoo kale hindhayaraa ku arkay, hindhayarna way joogaan xaafadaneeti. So marka Caashir waa umaleynaa xaafadan, ana si fiican makalkasa Caashir, Taasic, kuwaasna isku dhadhow yihiin. So wax yar isla iskugu jiraan xitaa. So marka saan waa jiirooyin yar oo mugdi mugdi ay qabaan. So marka anaga maalinka koowaad oo hadeertaan imaaneynay danaa u imaanay. So dantii aniga ku imaanay waa waanay. So xitaa muqaayadooyinka meesha ku yaalaan badna ayaa iskale, mataqaana Soomaaliya iskale. So bajaaja meesha ku aragnay, bajaaja soo qaadanay. Waxaa rabnay xaafadayna waaye, laakiin xaafad ku xigta inaad tagnaa rabnay. So bajaaj le laiskugu qaadanaya, yani zaaid ayay iskugu dhow yihiin. So bajaaja soo qaadanay. So bas adiga hadeertaan hadda xaafadan joogtaa, haddii ka baxdid buundadaas kala goonaysid, xaafad kale joogtaa. So ani magacooda makalkasahay, laakiin saasaa laga dhahay. So marka waa soo baxnay, bajaajkiyaa soo qaadanay. Bajaaj markaa kore isla marka waxaa kusoo dhacday Soomaali, khaasatan lambar 4 markaa maraayo la soo xasuusta meeshaneet markaa maraayay. So markaaneet buundada korkiisa ayaa saarneen. So zaaid hawo zaaid u lahayd, laano gaariga caadiga markaa fuushida ah, markaa oo buunto korkiisa maraysid, hawo zaaid ayaa kusoo galaysa. So saas daraadiisa waa imaanay meesha ana ka rabnay, waa soo.
Soo hadeertaana kasii tagarabna wax yaraa idin duwa, insha Allah maalin kala soo dhawaan, maalintaas kale idin soo laabta idin duwa. Midi kalena maxaa la dhahaye, baabidii sheegayay dadkee oo badana arki, laano Qadar saan dad badan muu arkeenin, Soomaalida ku arkay dadkeen oo zaaid intaas dho badan. So marka magaciisa waxaa la dhahaye, insha Allah beri haddana usoo laabtaa rabaa laba vlogan, hal vlog la kaliya, laakiinse laba beri imaanuuna. So marka beri intaasoo laabana waqtiyeer waa idin duduwa, insha Allah, insha Allah. Marka yalla, let's go.
So maalinka kale ayay ahayd oo magaciisa maxaa laayay xaafadda anaga usoo laawaneynay. So markii ana ko imaanayay, caadi ahaan dan loo imaan, laakiin markii kale waxaa dhahayay waxyaalaha rabaa. So anaga Qadar hadaa joogno, xawli waxaa soo heleynaa oo Soomaaliya, laakiinse ma heleyno sida kuwa Soomaalida caadiga eh. Meelal qaarkood khaas khaas ee lagu gadaa. So meelal ma arkeysid oo meelal yaalaan oo gadan kartid, soo qaadan kartid. So marka meesha markaa imaaday, waxaa dhahayay xawlo u baahanahay. Sidoo kale waxa aniga Soomaali waqtigaa joogi Ugu dambeysay soo xasuustay waxayna ahayd leleefo. So isagana waa sii gadanaya. So marka meeshaana imaanay, xawlo iyo doorsho iyo waxaa lagu gadaa, maamo ayaa gado. So marka waxaa dhahay, "Makuu duwa?" Ha ay dhahday. Marka waa kana buskudkeeda iyo xawlaheeda. Waxay dhahday, "Hadeertaan waaba iga dhamaaday, yani kastaan yarista la ii taaleen." So marka xawlada aniga muhiim u ahaa. So xawladaa soo gadanay iyo malab iyo waxaas dhanna way gadaa, malab iyo saliid macsaro kuwaas dhan ay gadaa. So marka aniga muhiimada xawlo leeyahayd, xawladiyaa soo gatay. Waa kana anigoo meesha isku soo duuwayo. Kadib waxaa u nimaanay meel oo xarqaan oo meesha ku yaalo, dharka meesha lagu talaayo. So xarqaankan anaga imaanina, wiil Soomaali ayaa yani dharka ku tolayay. So dharaashiisa dhar qurux qurux badan ayay dadaartay. Inaan iisoo duubo, iisoo qoro comment, waa idinku soo duuba tafaasiilkiisa oo dhani. So markaanit waa kasoo dhamaanay meesha dhan. Waxaa dhahay, leleefogeyga laazima waa inaa gato. Meeshan kaliya toogtaan labaad ugu soo laabtay, muhiimada koowaad ugu soo laabtay waxay ahayd leleefogan bis, yani bajiyi, sambuus, leleefo waxaasi Soomaali markaa joogi jiray ugu dambeyd. Qadar hadda anaka sameysanayna dhahna xitaa yani qaabka anaka rabnay oo yani sidii meelaha ugu soo gadanay si uma dhadhamaayo. So beel ayuu ahaa, macaan uu ahaa. Markaa soo laabanay kadib, labanaa hore usoo marnay, labanaa hore usoo gadanay. Markaa soo gadanay kadib, waa soo baxnay, xaafada ayaa imaanay. So maalinkaanana sidan ayuu noogu dhamaaday. So maalinkiis kale ayay ahayd.
So ma aqaan maanta maalintay tahay. So hadeertaan waxaa imaaday bangiga, imaaday, waxaa ka baxsanooyaa gaarka, kabacdeen xaafadda aadi rabaa. So maanta alxamdulilah imtixaanka beelo ii ahaay, fudeed, sahlaad, weli xitaa oo si fiican, si fiican, si fiican, si fiican ugu fududaay. So insha Allah labada maadi kale ii dhiman, Ilaah saas igaga dhigo. So marka waa kana.
So after a long day waxaa jeclaystay inaan muqaayadan iska imaado, kasiyar iska miicis iskaga cunteeyo. Xili qadaa la marayay markii aan jaamacad kasoo baxay, toogtii ugu horeysay imtixaanka galayay, ardayda meel isla sameysanay. So toogtan waxaa isdhahay, "Keligaaga bax, iska aad muqaayad," inkastoo aan u jeclay inaan keligeyga muqaayad aado. So muqaayadan ayaa iska imaaday. I think Xadramuut ayaa lahaa. Meel kastana way ku taala, yani xaafad kasto inay waxa ku leedahay umaleynaa xurun ku leedahay. So cuntooda beel ayay ahayd oo macaan ah. Marka khalaas, meeshaan cabaar iska joogay, kastoo waxaa iska yani maxaa lahay jawigeyga iyo moodka imtixaanka iskaga bixinayay. Markaa moodka imtixaanka iskaga bixiyay kadib, xaafadii ayaa u laabtay. So meeshaan ayaa idinku tusinayay the way aan taraaxada u saarto. So aan taraaxada miigi dadka biinka ku xirxiro oo magax hore ka laabo bas, caadi just geeskaan iska gelin. Hadday u furantan haddana waa toosina, sidaas ayaa ku jeclahay. So marka waa kana vloggeena intaan ayuu ku ogyahay. Insha Allah daarta meelal kale iyo waxyaalo kale inaa idinkaga soo duubo dalka Masar, iisoo sheega insha Allah. Waxaa rabaaye inaa dalkan dalxiiska aado, markaasna hore idinkugu soo dudubo. Soo subscribe sii saarta si idinkugu soo video kasta aan soo dhigo. Marka maca salaama, bye bye.